Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Bundesligaha Jarmalka iyo kulanka adag ee maanta ama caawa la ciyaari doona dhexmari doona kooxaha Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen. Kulankan dheer El Clasico wuxuu go'aamin karaa horyaalka Bundesligaha Jarmalka, maadaama labadan kooxood koowaad iyo labaad kula jiraan. Waqti ahaana wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba kulankan Signal Iduna Park ka dhici doona waxay ka dhiganta horyaalka haatan inuu ka harsan yahay toddoba kulan. Haddii kooxda FC Bayern Munchen guuleysto, hogaanka waxay ku qaban doontaa 7 dhibcood, halka Borussia Dortmund haddii ay badiyaan hogaanka hal dhibcood looga qaban doono, waxaana hari doona lix kulan horyaalka. Taasina waxay ka dhigantahay loolanka horyaalka inuu sii socon doono. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaari doono waxaa kamid ah Bayer Leverkusen oo soo dhaweynaysa kooxda Wolfsburg, Eintracht Frankfurt oo qaabilaysa Freiburg iyo Werder Bremen oo soo dhaweyn doonta kooxda Borussia Mönchengladbach. Saddexdan kulan waxay soo wada geli doonaan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markaan usoo laabano kulanka Dortmund iyo Bayern dhexmari doono, ciyaartan waxay noqon doontaa El Clasico aan taageero soo xadiri doono markii ugu horreysay taariikh ahaan Bundesliga Jarmalka. Team Newska labadan kooxood markii aan fiirino, kooxda FC Bayern Munchen waxaa ka maqnaan doona ciyaartan Philippe Coutinho oo maamulka Bayern Munich xaqiijiyay inuu dhamaado waqtigiisii amaahda, ciyaaryahankana dib dambe aysan u adeegsan doono. Waxay ka dhigan tahay mar Coutinho inuu isaga tegi doono kooxda FC Bayern Munchen, xilli ciyaareedkan lama dhameysan doono. Nicolas Süle iyo sidoo kale Corentin Tolisso ayagana dhaawac ayuu ku maqay, halka ninka lagu magacaabo Thiago Silva shaki la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo. Haddii aan soo qaadano ciyaartoyda kooxda Borussia Dortmund, Denzel Zagadou, Marco Reus iyo ninka lagu magacaabo Nico Schulz dhammaantood waxay ku maqan yihiin dhaawac, halka Mats Hummels tijaabo xilli dambe uu mari doono, taasoo lagu xaqiijin kara haddii uu kulankan ciyaarayo iyo haddii uu maqnaan doono. Markaan eegna shaxda kooxda Borussia Dortmund kusoo geli doonta, goosha waxaa qaban doona Roman Burki, daafacyada waxay noqon doona Lucas Piszczek iyo Akanji, halka Hummels haddii uu caafimaad qaban uu ciyaari doono. Qadka dhex waxaa ciyaari doona ciyaartoyda kale Emre Can iyo Maxamedu Daudi, Rafael Guerreiro iyo ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi. Sidoo kaleetana saddexleyda weerarka waxay noqon doonaa Jadon Sancho, Julian Brandt iyo xidiga lagu magacaabo Haaland. Dhanka FC Bayern Munchen markii aan firno kulankan, waxaa goosha u qaban doona Manuel Neuer, daafacyada waxay noqon doonaan Boateng, Alaba, Pavard iyo ninka lagu magacaabo Davies. Qadka dhex waxay noqon doonaan Kimmich oo ay ka horeyn doonaan Goretzka, Muller, Coman iyo ninka lagu magacaabo Perisic, halka Robert Lewandowski weerarka tooska uu ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, shaxdan waa shax macquul ah ee shax official ee rasmi ma ahan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kulankan El Clasico ciyaartoyda furaha u noqon karaan. Dabcan waxaa fur u noqon karaan Lewandowski iyo Haaland waqti qurux badan ku jiraan. Haaland si gaar markii loo fiiriyo wiilkan tan iyo markuu imaado Borussia Dortmund wuxuu sameynaya waqti qurux badan, sababtoo Janaayo ilaa iminka wuxuu dhaliyay 10 gool bandhigiisa Bundesliga Jarmalka, halka Robert Lewandowski 27 gool uu sii maraya. Sidoo kale Lewandowski wuxuu noqday shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan tan iyo qarniga 21aad u suuro gasho shan xilli ciyaareed isku xigta inuu dhaliyo dabcan 40 gool iyo ka badan. Xilli ciyaareedkana Messi, Ronaldo xitaa darajadaas ma aysan gaarin oo mar walba gaari jireen ee Lewandowski ayaa ku hormaray. Haaland markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan quruxda badan uu ku jiro, waxay ka dhigantay xitaa asagii Lewandowski inay tartamo jir ku tartameen ama Champions League, sababtoo Lewandowski wuxuu dhaliyay 11 gool Champions League, halka Haaland uu dhashay 10 gool, balse Lewandowski weli baaqi ayuu ku yahay competitionkan, Haalandna uu isaga haray. Sidoo kaleeta kulankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku tartami doona labada xidig ee kale ee dabcan Jadon Sancho iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Thomas Muller. Si gaara markii loo fiiriyo, Muller wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo xilli ciyaareedkan 17 gool ayuu caawinaad ka geystay, waana xidig ugu caawinaada badan Bundesliga Jarmalka. Weliba Thomas Muller bandhigan cajaa'ibka badan wuxuu la soo baxay tan iyo markii Hans Flick loo dhiibay tababaraha koowaad ee FC Bayern Munchen. Jadon Sancho, 20 jir, asagana wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo ah 16 gool ay caawinaad ka geystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciyaartoyda iska hor imaan doona waxaa kamid ah Ashraf Hakimi iyo Alphonso Davies. Labadan wiil garbaha ka duulan waxay ku jiraan waqtigooda ugu quruxda badan, waana ciyaartoyda dhalinyarada Bundesliga Jarmalka waqti fiican ku qaadanaya. Sidaa darteed ciyaartoydan ka dhawaajin waxay noqon doonaan kuwa fur u noqon doonaan kulankan Classicada ah. Haddaba ciyaartan maxaa lagu saadaalay? Haddii aan soo qaadana shabakada WhoScored, kulankan waxay ku saadaalisay kooxda FC Bayern Munchen 3 gool 1 ay ku badin doonto. Sidoo kalena ay macquul tahay natiijada kulankan kasoo baxday inay go'aamin karto Bundesliga Jarmalka, inkastoo Borussia Dortmund wax walba laga filan karo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen toddobada xilli ciyaareed ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka ayaga ku guuleystaanna waxay rabaan markii sideedaad isku xigta inay ku guuleystaan, halka Borussia Dortmund ay rabi lahayn awoodda ku haysta Bundesliga Jarmalka kooxda FC Bayern Munchen inay soo idleyso. Fadlan idinkana fikirkiina ka dhiibta ciyaarta El Clasico sida weyn caalamka looga sugaya caawana 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Dortmund iyo Bayern iska hor imaan doona. Markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada xanta BBC da beeshkeeda gaarka ay soo daabaceyso. Kooxda Everton waxaa la sheegay dalab 40 milyan oo pound inay ka gudbiyeen ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaar naadiga Napoli, Brazilianka lagu magacaabo Allan ee 29 jirka, balse kooxda Napoli waxay doonaysaa 60 milyan oo pound, waxaana macquul labadan kooxood meel dhexe inay isugu imaadaan, sida ay soo dabac shabakada caanka ee lagu magacaabo Il Mattino ee gudaha Talyaaniga kasoo baxday. Sidoo kaleeta kooxda Everton waxay 25 milyan oo pound dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka Faransiiska kooxda Schalke 04 amaahda kula jooga Jean Clair Todibo. 20 jirkan waxaa iskale kooxda Barcelona.
Sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Manchester United waxay u ogolaatay goolayaheeda amaahda kaga maqan Dean Henderson oo 23 jir inuu dabcan kooxda Sheffield United caawiyo season inta ka harsan, maadaama heshiiskiisa amaahda uu ku egyahay bisha June aan ugu soo foolay. Laakiin United waxay u ogolaatay wiilkan kooxda Sheffield United inuu caawin karo, sii caawiyo, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay iska dayso qorshe kasta dib ugu soo ceshan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Boga oo kooxda Sassuolo u ciyaar. 20 jirkaana kooxda Chelsea waxay ku qaadan karaan mid dib ugu soo ceshan karaan 22 milyan oo euro, balse haatan gebi ahaanba way iska dhaafeen, sida Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen waxay si rasmi ugu dhawaaqeen Philippe Coutinho inuusan u ciyaari doonin season inta ka harsan, kadib markii heshiiskiisa amaahda uu soo idlaaday. 27 jirkan waxaa la sheegay inuu dib ugu laaban doono kooxda Barcelona. Haatan waxaa la sheegay kooxaha Chelsea, Arsenal, Spurs inay ku tartamayaan qaabkay ku qaadan lahaa, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay sheegtay inay ku dhowday qaadashada Mauro Icardi, kadib markii kooxda Inter Milan ay ka aqbashay 54 milyan oo pound heshiiskiisa amaahda joogtay inay kaga dhigaan, sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh waxaa kamid ah madaxweynaha kooxda Olympique Lyon Jean Michel Aulas wuxuu baaq u diray dowladda Faransiiska iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Faransiiska iyo guddoonka dabcan French Ligue 1. Wuxuu dhahay bal dib isugu laabtay go'aanka horyaalka lagu kansala laga laabtay. Wuxuu leeyahay haatan bal fiiriya, Bundesliga Jarmalka wuu soo laabtay, La Liga waa la ambaqaaday, Italian Serie A, Premier League waa la ambaqaaday. Marka wuxuu leeyahay sabab aan kaga harna ma jirtay, hal isugu laabto ee go'aankii horyaalka lagu kansala dabcan ha laga laabto, horyaalkana dib ha loo ambaqaado. Kooxda Olympique Lyon qorsheedu wuxuu yahay tartamada inay ciyaartay, sababta horyaalkii lagu kala tagay waxay ka dhigan tahay Lyon inay ku dhamaysteen kaalin toddobaad. Sidoo kalena muddo 20 sano kadib tartamada Yurub laga weyn doono. Sidaa darteed Lyon waxay u dagaalamayaan horyaalkii in la ambaqaada, ayagana ay dabcan qayb ka noqdaan kooxaha Yurub sanadka dambe ciyaari doonaan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Man City waxay diyaar u tahay 40 milyan oo pound inay kusoo qaadatay ciyaaryahanka Jamaicanka ee garbaha ka duulay kooxda Bayer Leverkusen u ciyaar Leon Bailey. Waxayna u arkaan dabcan kooxda Man City bedel inuu u noqon karo Leroy Sané, kaasi oo dabcan kooxda Man City isaga tegi doono kuna biiri doono kooxda FC Bayern Munchen xagaagan. Sidoo kale shabakada Express waxay qoraysaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United inay iska iibin doonto Alexis Sanchez iyo Chris Smalling, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Jadon Sancho. United waxay rabaan Sanchez, Smalling inay ka takhalusaan, maadaama mushaar waali ay ka qaataan. Sidaa darteed qorshaha koowaad United wuxuu yahay marka koowaad Sanchez, Smalling ayaa laga takhalusaa, kadib ayaa la keeni doonaa Jadon Sancho. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana fiirina sheekooyin gudaha Spain ka jiray ciwaanada xiisaha badan. Kooxda Barcelona waxay suuqa soo dhigtay ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele iyo sidoo kale Philippe Coutinho. Xitaa waxay diyaar u tahay ciyaartoydan amaah inay ku fasaxdo oo naadiga amaah ku qaadato 12 bilood kadib laga iibiyo ama seasonka dambe laga iibiyo. Daruufta ugu weyn ee kooxda Barcelona haysta waxay tahay ciyaartoydan mushaar waaliya ka qaataa, mid walba markay ugu yartahay wuxuu ka qaataa 10 milyan lacagta ganiga sterlinka ah oo weliba canshuurta ay ka dabar. Haatana labadan xidig flop ayaa noqdeen. Sidaa darteed shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona suuqa waxay soo dhigeen Dembele iyo Coutinho, kooxdii amaah ku doonaysa qaadato, mushaaraadkooda bari karto, kadibna seasonka dambena Barcelona gebi ahaan way iska fasixi doontaa. Marka waxaa le labadan xidig oo lacago waali Barcelona ugu fadhiyaan, wadar ahaan markii laisugu daro 200 milyan oo pound ka tilaabayaan, haatan waxay noqdeen kuwo si waali loogu khasaaray. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka Welshka garbaha ka duulay kooxda Schalke oo 4 u ciyaar ninka lagu magacaabo Rabbi Matondo, kaasi waqti qurux badan ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka. Wiilkana kooxda Man City wuxuu isaga tegay Janaayo 2019. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan ninka lagu magacaabo Rabbi Matondo in kooxda kubadda cagta Real Madrid dabagal xoogan ku hayso. Wiilkana waxaa lagu heli karaa 53 milyan oo pound, sida ay soo dabacay shabakada caanka AS. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka Luka Jovic ayaa la hadlay shabakada Marca, wuxuuna sheegay Real Madrid inuu isaga tegi doonin oo wiilkan diyaar u yahay markuu dhaawac kasoo kabto booskiisa kooxda Real Madrid inuu difaacdo halkii amaah lagu fasixi lahay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka, haddii aan fiirno shabakada AS, waxay soo qaateen kulanka El Clasico caawa dhex mari doona Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Waxay leeyihiin waxaa iska hor imaan doona labada xidig ugu awoodda badan Bundesliga Jarmalka. Ninka lagu magacaabo Lewandowski seasonkan wuxuu dhaliyay 27 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 10 gool tan iyo Janaayo markuu imaaday. Sidoo kale Lewandowski kooxda Borussia Dortmund dhibana ayay u tahay markii laga cabir qaato, 16 gool uu ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena kulamadii ugu dambeeyay dhibaato uu ku hay. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid xaqiijisay ciyaaryahankeeda Joao Felix dhaawac inuu soo gaaray, sidoo kale tana muddo 3 toddobaad ku dhawaad garoomada uu ka maqnaan doono. Waxay ka dhigan tahay kulanka ugu horeeya La Liga Spain markii laisku soo laabtay kooxiisa Atletico Madrid uma ciyaari doono, kulanka labaad ayuu u ciyaari karaa. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay coverkooda siiyeen hogaamiyaha kooxda Barcelona, kabtankooda Lionel Messi, oo waxay ka dhawaajiyeen haddii 14 gool uu ku lug yeesho markii dib loo amba qaado Liga Spain inuu 1000 gool xiri doono. 14kaas gool Messi u baahan waxay tahay 14 gool inuu dhaliyo ama 14 gool caawinaad ka geysta, kadib waxaa loo diiwaangelin doonaa 1000 gool inuu ku lug yeesho waayihiisa Barcelona isugu jiraan goolashu dhaliyo iyo kuwa caawiye. Ilaa iminka kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu u dhaliyay dabcan 697 gool, 289 gool caawinaad ka geystay. Marka haddii La Liga Spain la amba qaada, Messi 14 gool ku lug yeesho 11 kulan harsan, waxay ka dhigan tahay 1000 gool ayuu buuxin doonaa waayihiisa kooxda Barcelona markii laisugu daro dhalinta iyo caawinta. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Betis waxay doonaysaa amaah inay ku qaadato wiilka kooxda Real Madrid iska leedahay, Jabaaniiska lagu magacaabo Takefusa Kubo, kaasi oo amaah kula joogo kooxda Real Mallorca xilli ciyaareedkan. Real Madrid waxay u badan tahay wiilka mar kale amaah inay ku fasixi doonto, waxayna u badan tahay Real Betis in la siin doono xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus dhigeeda.
Barcelona waxay weydiistaan Ousmane Dembele qayb inuu ka noqdo heshiiska Miralem Pjanic ay ku qaadanayaan. Waliba Juventus waxay leeyihiin Dembele amaha nagula siiyo, markuuna anfacayaan dabcan xagaaga dambe 60 milyan oo euro ku qaadan doona. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay qoraysaa qorshahan dabcan inuu sahli karo qaabku Pjanic ku imaan karo garoon Camp Nou haddii Barcelona ogolaa Dembele inuu Torino amaha ku aado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh Italian Serie A ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic kadib markii tababarku guda jiray Isniintii dhaawac dhanka qoobka uu soo gaaray. Ibrahimovic waxaa cabsi laga qabaa waayihiisa ciyaarada kubadda cagta dib dambe inuusan u ciyaarin, balse kooxda Milan ayaa sheekadaas beenisay. Waxaana la sheegay Ibra maanta gelinka dambe tijaabo caafimaad inuu mari doono. 39 jirkan waxay u badan tahay markay ugu yartahay muddo bil garoomad inuu ka maqnaan doono. Sidaa darteed Milan waxay kalsooni ku qabaan xilli ciyaareedkan intuusan ilaa markii la isku soo laabtay inuu qayb ka noqon doono kooxda AC Milan oo uu caawin doono, laakiin dhibaato hor la Ibrahimovic soo gaartay. Balse aan ka warsugna maanta gelinka dambe go'aanka Milan kasoo bixi doono oo ay kaga hadli doonaan muddada uu garoomada xiddigan ka maqnaan doono. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo 100% wuxuu ka dhawaajiyay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Xiddiganna wuxuu iska diiday heshiis kasta oo kooxda Juventus ku aaday. Sidaa darteed Juventus gebi ahaanba way iska hilmaameen qaabkay kusoo qaadan Arthur Melo, marba haddii xiddigan asiga uu rabo inuu soo aado magaalada Torino, sida ay soo daabacay shabakada Tutto Sportivo. Wadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Boga oo kooxda kubadda cagta Sassuolo u ciyaara haatan waxaa la sheegay si rasmi ugu biiray kooxda Napoli kadib markii naadiga Chelsea wiilkan iska dhaafeen, maadaama Blues xaq u lahayn dib inay usoo ceshtaan. Weliba waxay kusoo ceshan kareen lacaga gaaray 22 milyan oo euro, laakiin haatan Corriere dello Sport waxay qoraysaa Napoli oo toos u iibsan doonta Jeremy Boga oo xilli ciyaareedkan 24 kulan Sassuolo u ciyaaray, afar gool caawinaad ka geystay, 8 gool dhashay, waxayna ku qaadan doonaan kooxda Napoli 25 milyan oo euro. Kala daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah tababarihii hore ee kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Juventus Max Allegri wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu yahay kusoo laabashada kubadda cagta. Waxaana lagu wadaa macalinka inuu qabto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama maamulka Paris Saint-Germain iska raacdeen doonaan Thomas Tuchel, sida shabakada caanka ee Tutto Sportivo ay soo qorayso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu soo dhaway aragtida Edinson Cavani ee maamulka Inter Milan ku keenayaan. Conte wuxuu leeyahay haddii Lautaro Martinez oo kooxda ka tago, waxaan u baahanay ugu yaraan laba weeraryahan. Sidaa darteed Cavani iyo weeraryahan kale ayuu Conte kaga fadhiyaa kooxda Inter Milan in lagu soo kordhiyo si awoodda kooxdan aysan marnaba isdhimin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Joao Cancelo waxay u badan tahay dib inuu ugu laaban doono kooxdiisa hore Inter Milan kadib markii ciyaaryahankan dhibaran uu ku noqday English Premier League uu la qabsan waayay. Shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa in Inter Milan xiddigan amaah kusoo qaadan doonto, kadibna markuu anfaco kooxda Man City laga siin doono 45 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.